Waa Sagal Soomaaliya la dhahaa, YouTube ay leedahay channel. Waxaa ahayn shaqo wadaag, waxaa la shaqaynaya 2 sano. YouTube-keeda facekayga ma ahane, facesaska kale waa ku yaryihiin marka sida saxda loo hadlo. 2 sane waxay iigu shaqaysanaysa sidii bilaadanka bax. Waa ku qanacsanaayo, ilmooleeya ahay oo ilmahayga bariis ooga raadsanayo oo aniga danteyda ku jirtay. Imay qasbin markaas, xoogna igumay haysanin. Ayaan dhaweed 6 bilood mar ay kasoo wareegatay, ani waxaa furtay YouTube channel. YouTube markaa furtay.
Wadaa la ilaaliyo shuruucdeeda, haye.
YouTube channelaa furtay. YouTube-kayga markaa furtay, waxay igu qabsatay, see YouTube u furan kartaa? Iga inaa ka shaqaysid sharuudiisa tahay, rulekii YouTube-kaa jebisay, waa igu xadgudubtay. Abaayo, waxaa dhaha kaaga waxay aa ka qaadanaya, maadaama qof waxaas ay ku filan yihiin aanay ahayn. Keygan waxaa rabaa inaa marka adiga wax kuu duubaayo, keyga inaa boos dhaho oona duubin oona afaarihiisa gelin. Waxay tiri, horta lambar 1, dadka ani ila duubaan riwaayadda tiimka anaa dhisayna. Codkaasna waa kuusoo diraa codka ay leedahay ya.
Tiimkiina maxaa la dhahaa?
Sagal Soomaali waa magac dhan ayadaa iska laheed. Tiimkii oo dhanna waa arki doontaa. Waxay tiri tiimkayga inay kaala soo muuqanin. Meesha ani waxaa ku duubanaya inaad ku duubanin. Magacayga inaad kusoo hadal qaadin. Maalmaha ani ay ii duubaysin inaadan livena gelin, TikTokna duubin, YouTubena aadan waxaynin. Waxaa dhaha taas oo abuse u arkaa. Meelahaaga waa ku dhaafaa, ma ku duubanayay, laakiin markaa maqanaa waa duubanaa, halkaasaa wax kala soconaa. Maalin dhaweyte, shalay subaxdii, habeen dhaweyd, horta anoo aroos joogo, baraamburkan waa ka boodaa miya ahaa. Horta waxay soo dhigta dhaar badan iyo seefteeda gasha ka baxsan, qoor gooyaa ahay, qoortaa goynaa, adi dhaga hadal TikTok ka socdo uma joojinin. Waxaas dhaha shaqo wadaaga ahaydeen, hadday maanta ku wactana la shaqeey oo ma intuu YouTube-kaaga wax xoolo kaaga soo dhacayaan oo kugu filan amaanta isdhehi weli lacag kamaana cuninba. Ani 10K haystay shalay iyo maanta. Horta xasaradan taagan aa ku helay shan kaleete. Way mahadsan yihiin Soomaali weyn. Haddana intaas inka badanaa ka codsanaa. Waxa ii wacday, gurigeeda iigu wacday, waxay tiri video baa duubaynaa shalay 5 saac. Gurigeeda markaa kore waxaa la joogta laba gabdhood. Guriga way igu xiratay, qolka fadhigaa fadhiya qol. Marka ay guriga albaabka hore soo xiratay, kii fadhigan xiratay, furahan gacanta kusoo qabsatay. Waxaa diyaar u ahay tiri inaan kugu soo boodo. Waxaan dhaha booditaan bisaa mise wax kalaa jiro? Maxaase iigu soo booday oo kaa sameynaya? Waa igu xadgudubtay, imana taqaanid. Geelow maalintaa ciin daaqdaa laguu yaabaa, sucdiyey maalintaa Sagal soo faragashatay aa laguu yaabaa. Baahi yahay baahidu dhashay. Waxaan dhahay igu xadgudbin, gurigaagaa ku jiraa ha dhahay. Dhaqanka Soomaalida ka mid ah qofka markuu gurigaaga ku jira inaa waxaa rabta ka samaysan kartid. Naayaa, shan nin aa qolka ku jirtay tiri, haddaad hadashid shantaba way ku fuulayaan. Video waan kaa duubaa, sharaftaadan dhulka dhiga, YouTube u ordaysaa, 10 10K aa maraysaa, 10,000 kunoo subscribe aa haysataa. Wallaahi inaysan hal xataa kuu haraynin maante. Haddii aan waddada aa ku dhaqaaq ku dhaho aa ku dhaqaaqdidna waa iga badbaaday. Iyo inaa shantaas nin kuusoo bixiya ku fuulaan. Waxaa dhaa maxay sababta ii fuulaayaan? Ani horta anoo naf igu jirta nin ima fuulaayo, anoo nafta igu jirtana video igama duubaysid. Saa tiri inta kaa duubo aan weli ani ku faraynaa, gurigeedaan ku xiranaa saacaddaas.